والرايعة رائعة لهذه المباراة الكبيرة، هذه الكرة رشكا.
Jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ayaa tartan dhinaca kubadda cagta waxay u qabatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Kulanka lagu ifafurayey tartankaasi oo ka dhacay garoonka ciyaarsame ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Admas, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, xisbiyada mucaaradka, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mudan iyo marti sharaf kale oo iyagu daawashada ciyaartaasi halkaasi u yimid. Waxaana bilowgii hore halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, waxaana tilmaamay.
Waxaa farxad weyn oo ah, annagoo ah wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaraha, inaannu ka soo qayb galno horyaalkii lixaad ee ardayda jaamacadda Admas ee sanadkii lixaad la qabto. Waannu ku hambalyaynaynaa jaamacadda Admas iyo maamulkeeda. Runtii waa arrin ku dayasho mudan oo aanu kaga dayan doonno inaannu tartamada joogtayno annaguna. Ciyaaruhu waa isdhexgal, waa walaaltinimo, waa wada shaqayn. Waxaan kula dardaarmayaa inaad ciyaartooyga, maadaama aad akademi tihiin, inaad hormood u noqotaan ama tusaale u noqotaan akhlaaqda ay ciyaaruhu leeyihiin oo laydinkaga daydo. Waxaa kaloon idinkala dardaarmayaa, garoommada yaryar waxaa ku badan dhaawaca ciyaartooygu u geysta ciyaartooyga kale. Adigoo ka cararaya in lagaa badiyo, inaad walaalkaa dhaawac weyn u geysato. Aad iyo aad baan idinkala dardaarmayaa. Qof waliba waa inuu dhowraa qofka kale saaxiibkiisa. Waxaanu wasaarad ahaan noo qorshaysan inaannu bisha koowaad ee sannad kasta qabanno tartankii jaamacadaha oo ay caasimaddu ka bilaabi doonto. Admas waxa ay haysataa fursad ay ku xulaan xulkii jaamacadda Admas.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka Somaliland, xildhibaano iyo mudan iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey tartankani.
Runtii aad baanu u dhiirigelinaynaa. Waxaa kaloon hambaliyo tahniyad idinka sidnaa guddoomiyaha xisbiga, mudane Injineer Faysal Cali Xuseen, oo runtii jaamacadda ku ammaanaya lixdaa jeer ee xidhiidhka ah ee ay qabanayso isboortiska dhiirigelintiisa. Aad baan ugu faraxsannahay. Goor kasta iyo mar kastaba waxaan leenahay dadaalka halkaa ka wada.
Isboortigu sidiisaba waxa weeye isdhexgalka bulshada. Waxaa kaloon ogahay in ay jaamacaddani tahay jaamacad ka dhisan dalka Etoobiya, Somalilandna ka dhisan. Shahaadadeedu ay tahay ardayga 90-ka milyuun dhexdiisa shahaada ka qaata iyo ka Hargeysa dhexdeeda ka qaataa inay siman yihiin ayaan halkaana u qabaa.
Diintuna way ammaantay oo way garab taagan tahay oo way waxa weeye si fiican bay u tixgelisay. Dee waana sportska, waana la garanaya faa'iidooyinkiisaoo waa la kala jecel yahay. Maanta mar labaad waan ku faraxsanay jaamacaddaydii aan ardayga ka ahaa inaan maantana joogo oo waxa weeye aan kala qayb gelayo programkaa la bilaabayo.
Waan ku ammaanayaa jaamacadda Admas. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si fiican u dhammaan doonaan.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka akademiyadda jaamacadda Admas, Axmed Naasir Xaaji Xasan, waxaanuu si weyn u bogaadiyey tartankani ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi, islamarkaasina ay u qabanayaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi koobsato. Waxaanu yidhi:
Waxyaabaha casharada ugu badan ee jaamacadda laga qaato waxaa ugu muhiimsan, inta badan kuma koobna uun kalaasyada dhexdooda, waa kuwa kalaasyada dibaddooda ka dhaca ee extra curriculum activitieska loo yaqaano. Kana qeyb ayuu ka yahay oo intiina maanta halkaa joogta tartankaa ay 10-ka kooxood ay ku tartamayaan waxaad isku baran doontaan siyaabo fara badan oo kala duwan. Tartankaasi waxau idin bari doonaa leadership skillska, managementka, challengeska faraha badan leh ee idinka hor imanaya iyo sidaad ugu shaqayn lahaydeen cadaadis fara badan isagoo idin saaran yahay intaa uu socdo. Dhammaantiin waxaan idiin wada rajaynaynaa guul.
Waxaanan idinka wada fulanaynaa sidii lagu yaqaanay ardayda jaamacadda Admas inaad la timaadaan asluubtii ardaynimo. Jaamacaddii hadda ma joogno oo kalaaskii kuma jirtaan, laakiin dhammaan haddana shuruucdii laydinka sugayey inuu ardaygu u dhaqmo marka uu joogo jaamacadda ayaa halkanna laydinka sugayaa. Marka la ogolaan maayo in la isqabqabsado oo dagaal iyo waxyaaba noocaas oo kale ay dhacaan.
Khayd Fantastic, Telefishinka Ariel.